War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland kuwooda ugu waaweyn oo si weyn xilligan ugu hor yimid qorshaha duulaan ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh ee ka dhankay deegaanada Puntland. Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah xilligani odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa xilligani sida weyn wax looga hibaysta ee deegaanada Puntland, ayaa qormo dheere ka qoray xilligani Xasan qorshihiisa ku saabsan duulaanka Puntland. Suldaanku waxyaabo badan oo ka qarsoonaa bulshada Soomaaliyeed, warbaahintana aysan cidina xilligani si weyn ugu gudbin, ayuu banaanka si toosa u dhigay. Dhaliilo adag ayuu u jeediyey kuwa xilligani Xasan u raran ee duulaanada xilligani ku wada Puntland. Fariin ayuu la wadaagay madaxda Puntland iyo sidoo kale shacab iyo weliba dhaqan. Waa uu si toosa ugu booriyey difaacashada Puntland inay laga marma noqonayso iyo sidoo kale ka fogaanshaha damac kasta uu ku tilmaamay inuu fulinayo qorshe xilligani ka dhana Puntland. Suldaanka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani banaanka u keenay waan idin haya. Shacabka magaalada Garowe maxay ka yidhaahdeen duulaanada iyo sidoo kale faragelinta Villa Soomaaliya ee ka dhankay hogaanka Puntland, ciidamada tirabeelka ee laga qoray qeybo badan oo kamid a deegaanada Puntland? Haddaba aragtida ee xilligani shacabka magaalada Garowana waan idiin haya, waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, muddooyinkii ugu dambeysayba Puntland ayaa wajahaysay faragelin xoogan uga imaaneysa dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh faragelinta iyo sidoo kale duulaanada qorshaysan ee uu ku hayay madaxweynaha Puntland sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa ayaa sii kordhayay maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana si weyn u muuqanaysay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ee xilligani mashquul aada u xoogan ku tahay dagaal siyaasadeed adag oo kula jirto ee madaxweynaha Puntland sida Abdullaahi Deni. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay, maadaama xilligan xilkii ka dhammaaday, qorshe duulaan oo siyaasadeed xoogan oo dhan kastaan uu kala kulmayo madaxweynaha Puntland, kursigiina isagii lagula dhegan yahay, balse arrintaasi xilligan uu dhafi siyaasadeed uga helo in isaga iyo sidoo kale kooxdiisu istusiyeen in sida Abdullaahi Deni naftirkiisa godkiisa loogu tago iyo sidoo kale in halkaas iyadana lagula dagaalamo, dagaal in laga rido qeybo kamid a deegaanada Puntland, in wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta si cid aan fursad loo siin inuu kulamo la qaato iyo sidoo kale isaga in layska mashquuliyo arrimaha iyo sidoo kale arrimo kale oo kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey Xasan ka shaqeynayay. Ugu dambeyn waxaa si weyn qorshayaashaasi ugu hor yimid qaar ka mid a odayaasha dhaqanka kuwooda ugu xilligani waaweyn ee deegaanada Puntland. Suldaan Cabdisalaan waa mid ka mid odayaasha ee xilligani dhaqan kuwooda sida weyn looga eebeysa deegaanada Puntland. Waa aqoon-yahan inta badan si weyn xilligani uga hadla arrimo kala duwan, xaqiiqada iyo sidoo kale xoogta xaalka dalka Soomaaliyana si weyn markasta wajaha. Suldaanka ayaa xilligani si weyn uga hadlay, isagoo kamid ah isimada dhaqanka kuwooda ugu faaca weyn deegaanada Puntland, qorshaha iyo sidoo kale sababta weerar ee Villa Soomaaliya ee ku wajahna Puntland. Waa uu marka hore si toos ugu garnaqsaday arrinta la xiriirta ciidanka xoogga dalka ee nalagu taageeri waayey maalmihii boqolaalka wiil ay nooga dhimanayeen dagaalkii Daacish ee Calmiskaad, dadka iyaguna si weyn halkaasi xasuuq intidoodii iyo sidoo kale maalkoodii loogu geysay magaalada Boosaaso, baroortuna ay ahayd mid si weyn usii xoogeysatay. Maxaa ciidamada maanta la qorayo ee laleeyahay ee maanta Puntland ayaa lagu xoreynaya maalintaasi loogu garab istaagi waayey Puntland? Miyaysan dowladdu ahayn midii arrimahaasi ka gaabsatay? Siyaasiyiinta xilligani budka la ordeeyey ee leh Puntland ayaan xoreynaynaa oo xilligani cadow ayaan ka xoreynaynaa, maalintaasi xaggee jireen? Waxa uu si toosa u sheegay oohinta horgeega ka weyn, isagoo markaas oola jeeda waxyaabaha xilligan ay ka hadlayaan iyo sidoo kale waxaa qarsoon inay yihiin kaafiyo kala dheeri. Suldaanku waxa uu sidoo kale sheegay inay laga marmaan tahay reer Puntland xilligan inay ilaashadaan ammaankooda, nabadgelyadooda iyo sidoo kale xasiloonidooda, ayna ka fogaadaan wax kasta oo caqabad, dhibaato iyo sidoo kale dibudhac ku noqon kara hanaankooda dowladeed, isagoona sheegay adkeynta ammaanka deegaanada Puntland inay tahay qasab, ka fogaanshaha wax kasta oo caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqon kara. Si weyn ayuu suldaanku u sheegay in maanta la joogo xilli kala guura Soomaaliya, Xasan xilkiisii dhammaaday, aysan jirin maanta sharciyad madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan uu haysto duulaano iyo sidoo kale xilligani maamul goboleedyo iyo weliba arrimo doorasho oo keligii go'aana ka gaari karo. Arrimaha Suldaan Cabdisalaam waxa uu sheegay in la joogo xilli gebi ahaanba haatan ee dowladnimada Puntland iyo sidoo kale nabadgelyadeeda dadkeedu inay ilaashadaan ay qasabta iyo sidoo kale inay ka fogaadaan wax kasta oo suldaanku xilligan uu ku sheegay inay sababi karaan mustaqbal xumo iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani ku yimaada ee Puntland iyo sidoo kale mustaqbalkeeda. Waxaa si aad u muuqataa in siyaasiyiin badan oo reer Puntland madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan siyaabo kala duwan xilligan u howlgeliyey inay u qaybsameen saddex: kuwo gebi ahaanba xilligani la tilmaamay iyagu indha iyo sidoo kale dhaga toon inaysan lahayn, qaatayna amar si deg dega xilligani la doonayay inay uga fuliyaan.
Gudaha Puntland dagaala lagu riiqmayo, sidoo kale nabadgelya darro iyo weliba caasimada Puntland inay bartilmaamadu tahay Xasan inuu xilligani ka rida dagaal. Kuwa qaatay arrintaa oo la tilmaamay inuu ka mid yahay Xasan Shire Abgaal, sidoo kale uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Xoosh, taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya Sadiyaano iyo sidoo kale Galan, iyadoona la tilmaamay in xubnahaasi xilligani foolaad u yihiin fulinta qorshe kasta iyo sidoo kale riyo kasta iyo weliba damac kasta ee xilligani Xasan uu xitaa ku doonaya Puntland inay iyagu yihiin kuwa ugu horeeya ee qorshahaasi fulinaya. Kuwo kale ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba iyagu xilligani caqliyadooda markay arkeen qorshaha Xasan inuu ka weyahay xilligani mucaaradad sida Abdullaahi Deni, iyo sidoo kale inuu yahay qorshe gebi ahaanba xilligani fashil iyo wejigaba xogani ka muuqdo, inay si weyn xilligan iyaguna u go'aansadeen inay si weyn uga hor yimaadaan qorshaha Xasan iyo sidoo kale qorshaha xilligani sida weyn uu doonayo inuu Puntland lagu burburiyo dagaal ka dhaca deegaanada Puntland. Arrintaana waxay sheegeen inay iyagu xilligani tahay mid aysan aqbali karin. Guuleed oo dhowr jeer isaguna u baratamay hogaanka ee Puntland ee doorashadii ugu dambeysana sida Abdullaahi Deni si weyn ee ogala baratamay ee doorashadii Puntland ka dhacday, ayaa ka mid ah xubnaha gebi ahaanba ee diiday xilligani wax dagaala, wax faragelin oo qaawan oo dhibaato sababaya, wax dhaawac iyo sidoo kale fashil ku keenaya hanaanka nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba horumarka Puntland xilligani in la qaado. Guuleed waxa uu si toosa u diiday si kasta oo Xasan dhaqaale u bixiya inaan marnaba la fulin qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo loo arko inay caqabad, dhibaato iyo sidoo kale dibudhacintaba ku keeni karto nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in iyaduna koox saddexaad ay jiraan dhaqaalo badan Xasan ka qaatay muddooyinkii ugu dambeeyey, la tilmaamay iyagu inay wadaan maaweelo siyaasadeed in ciidamo ku sugan deegaanada Puntland mushaaraad helaan, dhaqaalaha Xasan xilligan uu ku cunayo magaalada Muqdisho keligii lala qaybsado, dhaqaale laga qaadan la gaarsiiyo qaybo ka mid a deegaanada Puntland ee laga shaqeeyay Xasan sidii xilligani dhaqaalaha faraha badan ee Soomaaliyeed magaceeda uu kusoo qaadanayo, isagu sida gaarka ugu tagrifalaya inay xilligani ay si weyn wax uga cunaan, laakiin iyagu aanan u soconin wax dagaal ay ka dhaca deegaanada Puntland, inaysan xilligani doonin in khalkhal iyo sidoo kale amni darro iyo dhibaatooyin xilligan laga sameeyo deegaanada Puntland. Tallaabooyinkana xilligan ay tahay mid ay sida weyn uga soo horjeedaan. Si kastaba haatee, arrimaha maadaama ay jiraan ayaa la sheegaya in kooxdaasi weli iyaga iyo sidoo kale Xasan ay si weyn uga dhex tafan tahay. Xasan ayaana si weyn usoo dhaweysanaya kooxda xilligan iyagu sida weyn uga go-an tahay duulaano waaweyn inay ka dhacaan gudaha deegaanada Puntland, inuu dhanka kale si weyn u fahansan yahay kuwa ka hor yimid iyo sidoo kale kuwa ka cagajiidaya in la fuliyo damciisa dagaalka ku salaysan. Dhammaanba arrimaha ayaana lagu sheegaya inay yihiin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan miduu xilligani ku bixinayo dadaaladii ugu xooganaa iyo sidoo kale qorshayaashii ugu waaweynaa intaba. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, maxay xilligani ka yidhaahdeen shacabka magaalada Garowe, caasimada Puntland, duulaanada iyo sidoo kale faragelinta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan? Sidayse xilligan uga jawaabeen arrimaha haatan ay horkacayaan siyaasiyiinta ee reer Puntland iyagu xilligani Xasan la shaqeeya ee dhaqaalaha ka soo qaatay? Qaar ka mida odayaasha ee dhaqanka ee deegaanada Puntland ayaa arrintaas si adag uga hadlay, waxayna bannaan ka keeneen dhammaanba duulaanada Xasan inay yihiin kuwo dib u dhac, fashil, dowlad burbur iyo sidoo kale arrimo kale xambaarsan, balse aanan wax horumara laga sugin Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa intaba. Si adag ayay ula hadleen kuwa xilligani soo qaadaya fariinta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday wadana duulaan xilligani kalena Puntland iyo sidoo kale nabadgelyo darro. Waa kuwaana qaar ka mid odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimada Puntland ee Garowe, oo dareenkooda arrintaasi ku saabsan ka hadlaya.
Gaabsado de hadalkii 25 senti buu tegey, qiimihiisi waa qiimo dhacayba. Anuu runtayda markaan ka hadlo, reer Puntland baa u dhashay. Habeen iyo maalina anuu sharaftayda iyo magacayga iyo amnigayga iyo Puntland waa taageeraa, waana la hadlaa. Ninnana ugu talin maayo gurigaaga bela ku ah oo dabgeli. Annaga hadduu Xamar ka hayo xil oo xasaanad xil u hayo, Xamar u hayo xasaanad, intuu Xamar ka doonto Xasan Sheekh maamulkiisa iyo mas-uulnimadiisa intuu xil u doonto, annaga Puntland cag ma soo dhigi karo, mana iman karo. Run baana kuu sheegaya, wuxuusan u iman karin. Dadka wayse suran yahay, Xamar iyo Puntland wayse suran tahay, waa la wada degan yahay, waa la wada dhashay, laakiin dhibaato iyo khalkhal iyo burbur iyo burburun iyo munaafaqad iyo siyaasad qaldan, ya siyaasad guracan inuu Xamar uga yimaado, Puntland u yimaado, ama ciidamo aan ciidamada Puntland iyadaa maanta isugu filan, cuduud iyadaa isugu filan, caqlina iyadaa isugu filan, calafna iyadaa isugu filan. Ninka marka Xamar ciidanka annaga nooga noqonaya, adeer ma yeelin. Dhibaatuu nagu hayaa, amni darruu nagu hayaa, khalkhal buu nagu hayaa, furfur Puntland buu nagu hayaa. Xamar haddii ciidankama Soomaaliya Xamar baa jira, Xamar ka qorto, Xamarkiisu ku sugnaanayaa. Haddii uu ku soo xadgudbo Puntland oo ciidamo ka hoos qorto, isaga iyo wuxuu qorto, anagu waajibkaasaan marinaa, waana iska qabanaynaa.
Waa.
Waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka magaalada Garowe, caasimada Puntland. Si adag ayuu u sheegay, mana xilligani qarqarin mana laalaabin aragtidooda iyo sidoo kale qorshooda ku saabsan kooxda xilligani Xasan uu soo adeegsado deegaanada Puntland. Waa si toosa u sheegay Xasan inaad xasaanadu haysa iyo sidoo kale inaad Xamar ka shaqaysa macnaheeda ma ahan inaad nabadgeli darro iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba dagaalla xilligani dhiig uu ku dartaad ka abaabusha deegaanada Puntland. Halkaad ka shaqaynaysa iska joog, haddaadna waxba noo keenin annaga ha noola imaan maamulkeena yarka, nabadgelyadeena, xasiloonideena iyo sidoo kale horumarka laamiyada iyo sidoo kale shaqada noo socota inaad carqaladayso. Waa midda in badan ay xilligani warbaahinta si weyn uga sheegayaan dadka asxaabul caqliga walcilmiga, isimada deegaanada Puntland kuwooda ugu waaweyn, Sudan Cabdisalaan uu ka mid yahay iyo sidoo kale kuwa kale xilligani magaca iyo maamuuska ku dhexle bulshada deegaanada Puntland, oo si weyn xilligan uu sheegayaa dhibaatooyinka iyo sidoo kale caqabadaha xilligani sida weyn Xasan ugu hayo deegaanada Puntland. Kooxaha fududaynaya in la tilmaamo inay la kulmayaan wejigabixii ugu xogana. Waxaa la tilmaamayaa in kooxaha xilligani Xasan u adeegsanayo duulaanka Puntland ay yihiin kuwa xilligani saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey intaba la kulmayey wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn, in bulshada deegaanada Puntland kooxahaasi xilligan u arkaan kuwa haatan cambaaraysan ee kusoo duulay dadkoodii iyo sidoo kale deegaanadoodii, ee dhibaatooyin xogan xilligani deegaanadaasi ku haya. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in kooxahaasi si kastoo dhaqaale loogu soo dhiibay dhanka kale ay ku fashilmeen in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale weliba xilligani dadka sida weyn ee deegaanada Puntland saameynta ugu leh xilligani ka helaan garab iyo sidoo kale gaashaan. Cambaarintooda waa sii xoogeysanaysaa gudaha deegaanada Puntlandna. Waxaa looga bartay inay yihiin kuwo xilligani si weyn Xasan u fulinaysa damiciisa xilligani duminta Puntland, iyo sidoo kale aysan jirin aragti, qorshe iyo sidoo kale siyaasadda iyagu maanta ay leeyihiin oo ay doonayaan inay si weyn uga hirgeliyaan deegaanada Puntland. Si kastaba hatee, amarka madaxweynaha Puntland sida Abdullaahi Deni ka soo baxay ee la xidhiidha inaan gebi ahaanba xilligana la aqbali karin maleeshiya beeleedyo iyo sidoo kale ciidamo xilligana la sheegayo inay Xasan iyo sidoo kale Xamar u shaqeeyaan inay iskaga kala guushaan deegaanada Puntland, in tilaaba laga qaado cid kasta oo lagu arko qorigaan ahayn kan ciidamada ammaanka ee xilligani Puntland, si weyn ayay usoo dhaweeyeen qaar badan oo ka mid a saraakiisha, waxgaradka, aqoonyaanka iyo sidoo kale weliba odayaasha dhaqanka, iyagoona ku tilmaamay inay tahay tallaabo xilligani qayb weyn ay ka qaadanaysa ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada guud ahaanba deegaanada Puntland. Intaa ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ay amaanaan la kulanti dambe oo xiisa leh.